Faqaala Ayuubun, Ayuubbaa waxuu yidhi: fa awqasathu, way qoor jabisay. Awqasku waxa weeye qoorta uu qofka ka jabo waay. Fa awqasathu, way qoor jabisayo, markuu ka dhacay baa luquntu ka jabay. Aw qaala wuxuu yihi: fa aqcasathu, way dishay. Fa aqcasathu, way dishayo, yani markuu ka dhacayba waa dhintay wey. Wa qaala Camrun, Camr wuxuu yidhi: fawaqasathu, way qoor jabisay. Yani fawaqasathu iyo faawqasathu labada laftaas kala duwan yahay. Faaqcasathuna waa dhimashada deg deg loo dhinto. Fadukira waa sheegay dalika arrinka, fadukira waa loo sheegay dalika arrinka linabiyi, nabigaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Ninka xaaladaas ku dhintay baa loo sheegay. Faqaala wuxu uhi: iqsiluuhu, dhaqa, bimaain, biyo iyo wasidrin ku dhaqa, biyo iyo gob ku dhaqa. Wakafinuuhu, kanfa oo fii thawbayni, laba mara ku dhaqa. Markii hore maxay noo dhigday? Fii thawbayhi, labadiisi mara in loo idaafeeyey. Halkana fii thawbayni weeye, waa labadii uu qabay uun. Riwaayaadka badankoodu waxay ku imanhayaan thawbayhi bay ku imanayaan. Riwaayadana waatana iyada thawbaynna way timid. Walaa tuxanituuhu, xanuud ha marinina, xanuud ha marinina oo waa wax yani cadir iyo wax laysku daray oo meydka la mariyo oo yani udug yani loogu talagalay udug inuu udgiyo oo meydka maarata urkiisa layskaga ilaalinayo ayaa maaratay ayuu xanuudku ahaa. Marka wuxu uhi: walaa tuxanituuhu, xanuud ha u marinina. Walaa tukhamiruu ra'sahu, madaxiisana hadadina, madaxiisana hadadina. Qaala Ayuuban baa wuxuu ihi: fa ina Allaha alle yabcathu, waa soo bixinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, mulabiyan xaaluu yahay mid talbiyeysanhayo oo labayk allaahuma leh. Wa qaala Camrun baa wuxuu ihi: fa ina Allaha alla yabcathu, waa soo bixinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yulabii, isagoo talbiyeysanhaya. Macnaha yulabii iyo mulabiyan midna ismi faacil, midna muxuu ahaa ficilka laftiisa alla cabiray, waana isku mido, mid walba isagoo talbiyeysanhaya ayaa lasoo bixinaya. Qaala waxadathanii Camru Naaqidu qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim can Ayuubin qaala: nubi'tu, waa la ii warramay buu ihi, can Saciid ibni Jubayr baa la iga warramay, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula, nin baa kaana ahaa waaqifan mid taagan maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, wa huwa muxrimun, uu yahay mid muxrim ah. Fadakara, wuu sheegayoo naxwa maa dakara Xamaadun, Xamaad wixii uu sheegay wax lamida ayuu isaguna sheegay, can Ayuub uu ka sheegay. Qaala waxadathana Cali bnu Khashram qaala akhbaranaa Ciisa yacni ibna Yunus can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Camrun, Camr bni Dinaar, can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: aqbala rajulun xaraaman, aqbala rajulun, nin baa soo qaabilay, xaraaman muxriman, ay muxrim isagoo ah, maca nabiyi, nabiga maciisa ayuu xajki soo qaabilay weeye. Fakhara, ninkii waa dhacay, min baciirihi, awrkiisii buu ka dhacay. Fawqisa, waa la qoor jabiyey, waqsan, qoor jabin. Famaata, waa dhintay. Marka ninki waa dhintay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: iqsiluuhu, dhaqa ninkan kada, bimaa'in, biyo iyo wasidrin ku dhaqa, biyo iyo gob ku dhaqa. Wa albisuuhu, u xidha oo thawbayhi, labadiisii marana u xidha. Walaa tukhamiruu, ha daboolina, ra'sahu, madaxiisa, madaxana ha ka saarina, maradii madaxa kaga dadina. Waa xaaji, inuu xaaji yahay daraaddeed oo xaajinimadii uu la dhintay, kama uusan tegin xaajinimadii adduunka, isagoo xaaji ah buu dhinto, xajkii buu la gudagalay wey. Fa inahu ya'tii, waa imanhaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yulabi, isagoo talbiyeysanaya ayuu imanhayaa. Qaala waxadahanaahu Cabd bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Moxamed bna Bakrin Albursaniyu qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Camr bna Dinaar ana Saciid bni Jubayrin akhbarahu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu ihi: aqbala rajulun baa soo qaabilay, aqbala rajulun xaraamun maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Aqbala rajulun, rajul baa soo qaabilay, yani waa soo xajiyey wey, rajulkaasoo xaraamun ah, muxrim, maca rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi maciisa, bimilihi, xadiidkaa soo sheegnay oo kaleeto mid lamid ah. Hayra anahu qaala wuxuu ihi: fainahu yubcathu, waa lasoo bixinaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, mulabiyan, isagoo a mid talbiyeysan haya. Wazaada, wuu ziyaadiyey, lam yusami Saciidu ibnu Jubayr xaytu khara, meeshuu ku dhacay inay Carafo ahayd iyo in kaleeto ma uusan kala sheegin ninka la yihahdo Saciid. Qaala waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Camr ibna Dinaar can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula, nin baa awqasathu, ay qoor jabisay, raaxilatu, hashiisii intuu ka dhacay buu qoorta ka jabay, walxaal huwa muxrimun, uu yahay mid muxrima, famaata, waa dhintay. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: iqsiluuhu, dhaqa, bimaain wa sidrin ku dhaqa.
Biyo iyo gob ku dhaqa. Wakafinuuhu kanfa oo fii thawbayhi labadiisa mara ku dhaqa. Walaa tukhamiruu ra'sahu walaa wajhahu, madaxiisa iyo wejigiisa ha daboolina, fa inahu yubcathu waa lasoo bixinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, mulabiyan xaaladu yahay mid talbiyeysanhaya ayuu soo bixinayaa, ayuu lasoo bixinayaa maalinta qiyaamadu imanhayaa isagoo oo mulabi ah. Sidaa daraaddeed wejiga iyo madaxa ha ka daboolin oo marada ha ka saarina markaad maarata qabriga gelinaysaan. Waa lasoo bixinaya isaga oo mulabi ah lasoo bixinaya. Marka Sheekh Imaam Nawawi wuxuu leeyahay meeshan takhmiiru ra'si waxaa weeyaan fii xaqi lmuxrimi alxayi, qofka yani muxrimka ahe nool inuu madaxa daboolaayo waa yani xaq oo waa waajib weeyaan, waa lagu kulansan yahay arrintaa taxriimnimadkeeda inuu madaxa mara saaro qof muxrimi inay xaaraamtay waa lagu oqoonsan yahay. Laakiin xagga wejiga markii la fiiriyo, xagga wejiga Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin ka ra'si, waa madaxiis oo kaleeto. Oo hadda axaadiista inoo aan soo marray waxaan kusoo marray kulligeed madaxaynu kusoo wada marray. Halkanna waxaa inoo soo korodhay wejiga inoo soo korodhay. Marka madaxa waa laisku waafaqsan yahay, isagoo mujmacun calaa taxriimihi weeyo, madaxa inuu xaaraam yahay inuu qofka xaajiga ahee nool uu daboolaayo maarata waa laisku waafaqsan yahay. Amaa wejiga laskuma waafaqsanay. Maalik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin ka ra'si o isagana wejiga inuu daboolaayo xaaraam wey, saasay leeyihiin. Laakiin Imaamu Shaafici iyo jumhuurta wuxuu kasoo guurinayaa inay yidhaahdeen laa ixraama fii wajhi, wax ixraam ah oo xaaraamnimo ahoo ku sugan wejiga ma ay jirto. Waxa wuxuu leeyahay inuu wejiga inuu qariyo wuu leeyahay, wejiga inuu qariyo wuu leeyahay, ee waxaa ku waajib ah uun, yani waxaa waajib ay ku tahay ruuxa dumarkaa un inuu maarata uu qariyo madaxa. Inama yajibu kashfu lwajhi fi xaqi lmar'ati, hada xukmu lmuxrimi alxay, waa qofka nool ee maarata xayiga ah oo ruuxa dumarka ah inay wejiga qarsa iyadana waa laga rabaa wey. Wainamaa yajibu kashfu lwajhi, wejiga inay faydo waxaa maarata fi xaqi lmar'ati weeyaan. Madax way qarinaysaa, lakin wejiga wuu banaananhayaa. Laakiin maydka Shaafici madhabkiisa iyo kuwa la socday waxa weeyaan buu leeyahay inuu xaaraam yahay madaxa, annahu yaxrumu taqdiyatu ra'si kama sabaqa, yani sida madaxu inuu daboolo xaaraam weeye, walaa yaxrumu taqdiyatu wajhi Imaam Shaafici. Marka Imaam Shaafici dadka la socdaa wejiga inuu daboolo qofka xaajiga ah ma dhahayaan, waa xaaraam ma dhahayaan, lakin madaxa waa laisla waafaqsan yahay. Ama Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa maxay leeyihiin? Wajhu ka ra'si oo mid inuu daboolo lama galo. Marka markii la yidhaahdo yani madaxii ha ka daboolana uu nabigu yihi sala allahu alay slam iyo wejigii, marka Abu Xaniife iyo Malik marka xadiidka iyaga ayuu markaas iyo xoog siinaya marka fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Qala waxadathana Maxamed ibn Sabax qala xadathana Hushaymun qala akhbarana Abu Bishrin qala xadathana Saciid ibn Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma xa waxadathana Yaxya bna Yaxya wallafdu lahu qala akhbarana Hushaymun can ibni Bishrin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rajula nin baa kaana ahaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalama muxriman, xaaladu yahay mid muxrima, nin baa nabiga la socday isagoo muxrima. Fawaqasatu naaqatu, hashiisii baa qoor jabisay oo famaata, waa dhintay. Faqaala rasuul lahi wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: iqsiluuhu dhaqa, bimaain wa sidrin ku dhaqa, biyo iyo gob ku dhaqa, wakafinuuhu kanfa oo fii thawbayhi labadiisa mara ku dhaqa, ku kanfa, walaa tamisuuhu ama walaa tamisuuhu ha ku taabanina bidiibin, wax diib la yidhahda ha u dhoweynina, leanna xaaji weeyaan. Walaa tukhamiruu ha daboolina oo ra'sahu madaxiisa, koofiyad iyo maradii iyo markaad kafanta gelinaysaan madaxiisa ha daboolina, fa inahu yubcathu waa lasoo bixinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, mulabidan xaaladu yahay mid timihiisii dhajiyey. Mulabidan way ka duwan tahay lafdigii ahaa mulabiyantii, oo talbiidku waxaa weeyaan madaxa oo lagu dhajiya saan xalay soo maroo kale, xabag iyo wax dhajiya maarata lagu sameeya yihahdaa. Marka wuxuu leeyahay mulabiyan iyo mulabadan iyo yulabi macnaahu calaa hay'atihi alatii kaana calayha maata calayha, hay-adii uu ku sugnaa markii uu dhimanayay, oo macnaha Xaajigii isagoo ah oo dharkii qaba caddaa oo xaaji ah oo madaxiisa uusan daboolayn wuu soo baxay. Wuxuu kaloo soo baxayaa timihiisi iyo qaabkay ahaayeen. Hadduu mulabid ahaa oo qof wax marsaday xabagtii iyo timihii dhejiyey uu ahaa, de sidii ay timihiisu ay u dheganaayeen iyagoo u dhegan buu soo baxaya. Sida uu u qabo maryihii oo kaleeto, madaxiisuna uu qaawanaa oo kaleeto. Marka saas wey. Marka lafdigan mulabadku wuxuu keenayaa yani timihii laysku dhejiyey waay. Qaala waxadathanii Abu Kamil Fudayl ibna Xusayn Aljaxdariyu qaala xadathana Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula ninba waqasathu ay qoor jabisay baciiruhu neeg hashiisii ama awrkiisii, walxaal huwa muxrimun uu yahay mid muxrim ah. Ana rajula ninbaa waqasahu uu qoor jabiyey baciiruhu awrkiisii wahuwa muxrimun uu yahay mid muxrima maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Faamara bihi, rasuulku wuxuu amray ninka aasitaankiisii. Faamara bihi rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu amray sala allahu alayh wasalam an yuqsala in la dhaqo bimaain wasidrin lagu dhaqo, walaa yumasa aan la taabsiinin oo diiban wax udgoon aan la taabsiinin, walaa yukhamara inaan la daboolin ra'sahu madaxiisa aan wax la saarin. Fainahu yubcathu waa lasoo bixinay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada mulabidan xaaladuu yahay mid tima dhegan oo timihiisii xabagtii iyo wixii lagu dhajiyey ay ku dhegan yihiin. Qaala waxadathana Maxamed ibna Bashaar wa Abu Bakr ibna Naafic qaala Ibnu Naafic akhbaranaa Gundaru qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Abaa Bishrin yuxadiثu can Saciid bni Jubayrin anahu samica inuu maqlay Ibna Cabaasin radia allahu canhuma oo yuxadiثu warramaya ana rajula nin ataa inuu u yimid annabiya sala allahu alayh wasalam wahuwa muxrimun, nin baa u yimid nabiga isagoo muxrim ah. Fawaqaca min naaqati hashiisii buu ka dhacay, faaqcasadhu way dishay. Faamara nabiyu nabiga ayaa amray sala allahu alayh wasalam an yuqsala in la dhaqo oo bimaain wasidrin in lagu dhaqo, wa an yukafana in la kanfo oo fii thawbayni laba maro lagu dhaqo. Dadka yani kafanta saddex baa u kaamilsan, halna wuu u yaryahay. Innagu inta badan maxaynu ku kafinaa qofka? Hal mara baa lagu kafaan sooma? Hal mar haddii loo helo, labaa lagu kanfi karaa, saddex baa lagu kanfi karaa. Saddex waa sida u kaamilsan ee nabigeena lagu kanfay sala allahu alayh wasalam. Marka ninkan laba maraa lagu kanfay, sida afdalka ahayd ee maarata saddexda ahayd laguma kanfine, dabcan labadiisii mare uu qabay unbaa lagu kanfay. An yuqsala bimaain wasirin wa an yukafana fii thawbayn laba maro oo walaa yumasa aan la taabsinin dhiiban, dhiib aan la taabsinin, khaarijun uu yahay mid banaanoo ra'suhu madaxiisu. Markii kafanta yani mid ka baxsan madaxiisu uu yahay, khaarijun uu baxsan yahay ra'suhu madaxiisu oo kafanta uu ka baxsan yahay weeyaan. Qaala Shucbatu wuxuu yihi uma xadathanii bihi bacda dalika, waxaa ii warramay, wuu ii warramay khaarijun ra'suhu wa wajhu, oo meeshan muxuu ku daray? Wejiga ayuu raaciyey maarata. Khaarijun uu yani mar labaad markuu ii warramay, markii hore muxuu dhahay khaarijun ra'suhu, markii labaadna muxuu ii warramay khaarijun ra'suhu wajhu. Fainahu yubcathu waa lasoo bixinaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada mulabidan xaaladu yahay mid mulabad ah oo madaxiisii dhajiyey iyo timihiisii ayaa lasoo bixinaya. Qaala waxadathana Haarun bn Cabdillaahi qaala xadathana Alaswad bna Caamir can Zuhayrin can Abi Zubayr qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Saciid ibna Jubayr oo yaquulu le qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxu uhi radi allahu canhuma waqasad rajulan raaxilatuhu, waqasad waxay qoor jabisay, waqasad waxaa qoor jabisay rajulanin raaxilatuhu hashiisii, wa huwa isaguna maca rasuulillahi uu ahaa sala allahu alayh wasalam. Fa amarahum waa amray nabigu, fa amarahum waa amray rasuulullahi, rasuulka ilahi baa amray sala allahu alayh wasalam an yaqsiluuhu inay dhaqaan bimaain wasidrin inay ku dhaqaan biyo iyo gob inay ku dhaqaan, biyo iyo gob inay ku dhaqaan ayuu nabigu amray. Wa an yakshifuu inay faydaan wajhahu wejigiisa ay baneeyaan. Xasibtuhu waxaan u malayn buuhi qaala inuu yidhi iyo wa ra'sahu madaxiisa, wejigiisa iyo madaxiisa inay baneeyaan. Fa inahu yubcathu waa lasoo bixin yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada walxaal huwa yuhilu uu talbiyeysanhayo oo uu talbiyeysanhayo oo uu talbiyeysan.